Haaruun Arashiid ayaa waxa u soo galay Ibnu Samaak, sheekhii la odhan jiray. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Biyo waraabi." Ibnu Samaak baa yidhi, biyo u keeno. Wuxuu ku yidhi, "Wacdi." Ibnu Samaak biyihii sidaa u hayayba wuxuu yidhi, "Biyaha haddii aad oon u dhimanayso, biyahana laguu diido oo lagu dhaha iibso, maxaad ku iibsan lahayd?" "Mulkigayga iyo boqortooyadayda nuskeed baan ku iibsan lahayd." Wuxuu yidhi, "Waxaa kaloon ku weydiiyey, haddii biyihii aad cabtay ay kugu istaagaan oo kaadidii ay kaa soo bixi weydo, maxaad ku iibsan lahayd in kaadidaas ay kaa timaado?" "Nuskii halay baan ku iibsan lahaa." Waa biyaha maarta, waa biyahaas. Waxaan aad ula yaabanaya nin beri dhoweyd aanu saaxiibo nahay oo waxaa ku istaagtay maaragtay kaadida. Dhibka ninkaasi uu maray markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bogsiiyey, waxaan isku aragnay xaramka. Wuxuu igu yidhi, "Malaha boqolaal salaatu shukri waxaan u tukaday, Ilaahay kaadidaa iga keenay." "Imise jir baa tahay?" baan ku uri. Wuxuu ihi, 61 jir. Berigii hore inay nicmo tahay ma ogid, weliga ma dareemin. Halkan muddo kaga shubaya, xagga kale ayuu geynayay.